Baanka caalamiga ah ee Amal Bank ayaa magaalada Burco ka daafuray barnaamij la magacbaxay Hodmiye, oo ah barnaamij lagu horumarinayo ganacsiga haweenka. Gudoomiyaha baanka ee gobolka Togdheer, Sheekh Aadan Yuusuf, madaxa suuqeynta ee Amal Bank ee gobolka, Jaamac Cabdilaahi, iyo saraakiisha kale ee baanka ayaa ugu horeynba ka warbixiyey ujeedada iyo faa'iidada uu leeyahay barnaamijkani.
Haddaan u gudbo bangiga Amal, barnaamijta uu diyaariyey oo ugu talagalay ummadda inuu waxyaabaha arrimaha qaar kala qayb qaato, waxaa ka mida oo uu habanta soo bandhigayaa barnaamijka la yidhaaho Hodmiye. Hodmiye waxaa loogu talagalay dumarka ganacsatada ah, weliba ganacsiyada koobkooban yaryar haysta baa loogu talagalay. Barnaamijka waxa uu ujeedadiisu tahay in lagu taageero oo ay kab u noqoto oo ay waana lacag aan la saarayn wax khidmad ah, wax khidmad aan la saarayn, dayn weeye, qardi xasan baa la yidhaahaa. Taas baa loogu talagalay inay markaasi shuruuduhu leeyaho, dee shuruudihiisa hadhow ay mari doonto iyo qaabkay u soo celinayaan. Waxaa bangiga Amal Banki halkudhigiisu yahay horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga.
Hodmiye waa adeeg loogu talagalay haweenka ganacsiga leh in ganacsigooda koruqaadis loogu sameeyo. Ma aha barnaamij imika hore la qaban doono, waa barnaamij loogu talagalay sanad kasta oo lagu horumarinayo sanadkii in ka badan 10,000 oo haweena ganacsigooda koruqaadis loogu sameynayo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xogayaha dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isuduwaha wasaaradda ganacsiga, qaar ka mid a culimada iyo haweenka ka faa'iidaysanaya ayaa si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkani Hodmiye ee lagu kobcinayo ganacsiga yaryar ee haweenka.
Waa xaflad ama barnaamij uu soo diyaariyey Amal Bank faraciisa Burco oo lagu soo bandhigayo, haddii aan la idmo, barnaamij ka mida barnaamijyada ama adeegyada uu baanku bulshada ugu talagalay. Barnaamijkan oo si gaara u khuseeya haweenka.
Mahad celinaynaa bangiga Amal oo waxa weeye isagoo cusub oo hadda bilaabmay, haddana barnaamij wanaagsan oo khayriya oo wax faa'iida ay aanay saarnayn inala soo wadaagay. Aynu ognahay hadda qoysaskii gacanta ku haya, haweenka ka bilaabay, welibana kuwa ganacsiga fudfudud gacanta ku haya ka bilaabay.
Anagoo ah odayaashii rugta ganacsiga, arrinkani waa arrinka waxtarka u ah bulshada oo aanu aragno.
Insha Allah waxaan halka kulli ku qoran oo mar horena aan ka qayb galay xafladda loogu walqalayay Amal Bank, horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga.
Waxaan si rasmiya oo maxay toole hiil iyo hooba leh aan u soo dhaweynaynaa adeegan Hodmiye.
Waa barnaamij aad iyo aad qiimo badan u leh ayuu inoo soo diyaariyey Amal Bank oo ku saabsan lacag dayna oo la siinayo ganacsatada haweenka ah. Waxaan leeyahay annagu wasaarad ahaan marka hore waan soo dhowaynaynaa. Wixii Amal Bank nooga baahdo ee shaqaana waxaanu ka siinaynaa gacan oo waanu dhinac taagannahay.
Barnaamijkan ay soo diyaariyeen ee maalgashiga Amal Bank aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Run ahaantiina dadka danyartaa ee koboc dhaqaalo loo samaynayo, ee kor loo qaadayo, ee wax la deyminayo, uma aragna inay deyn tahaye, waxaan u aragnaa inay tahay siin la siiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa Amal Banki oo runtii ku soo beegmay gobolka Togdheer wakhtigii looga baahnaa. Sidaad ogtihiin, baanku meelo badan oo Geeska Afrika iyo caalamka wuu ka shaqeeyaa, wax badan buu ka qabtaa, laakiin gobolkeena Togdheer dhowaanahan wuxuu ka waday horumar ballaaran oo la taaban karo, ay ka mid tahay maanta tan aan u fadhino ee ganacsiga magaciisa loogu yeero Hodmiye. Waxaan rajaynayaa inay qaateen doorkoodii. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran door.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.